Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Banaanbaxyaal ka cadhaysan burburin ee dowladda federaalka ku sameysay guryihii ay degnaayeen oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay socdaalka uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tagay dalka Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maamulka Los Angeles ee dalka Mareykanka oo ku dhawaaqay xaalad caafimaad oo degdeg ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Sabti ah, Axadna ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad ee sanadka cusub 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu doorka roon. U diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray galabta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kadib martiqaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madax kale. Wafdiga madaxweynaha ayaa si aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyay magaalada Addis Ababa, waxaana garoonka diyuuradaha kaga hortagay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madax kale. Ujeedada booqashada ayaa lagu sheegay wadahadal uu madaxweyne Xasan Sheekh la yeelanayo Abiy Axmed oo diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Sidoo kale war-saxaafadeedka Villa Soomaaliya ayaa looga hadlay socdaalka uu baahiyey xafiiska madaxweynaha, waxaana la xaqiijiyey in socdaalkan uu daba socdo heshiiskii dhowaan lagu gaaray Ankara, taasoo ka turjumaya iskaashi cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Daniya Mufata oo la hadlay warbaahinta Itoobiya ayaa dhankiisa sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku diyaarinayaan inay ka wada hadlaan arrimaha farsamada ee gelitaanka badda Itoobiya. Wuxuu tilmaamay in Soomaaliya muujisay siday u fahansan tahay codsiga Itoobiya ee gaarista badda, isagoo intaa ku daray dalalka qaar inay hadda aqoonsan yihiin xaqa sharci ee Itoobiya u leedahay gelitaanka badda. Socdaalka madaxweynaha ayaa ah kii ugu horreeyay oo rasmi ah kadib baaqii Ankara ee garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha Turkiga. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib u bilaabay cilaaqaadkooda diblomaasi kadib markuu xiriirka labada dal uu xumaaday horaantii sanadkii hore ee 2024, xilligaasoo Itoobiya heshiis muran badan dhaliyay la gashay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay socdaalka uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tagay dalka Itoobiya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asagoo kulan la qaadan doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, ayadoo muddo sanad ah uu khilaaf xoogan ka dhexeeya labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo wax ka weydiinay siday u arkaan tegista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka madaxweynaha dalka asigoo oo bad laga rabo, haddana in madaxweynaha oo juhdi galo, diyaarad raaco, boroseeska shacniga oo maro ku darso. Madaxweynaha waa meeshii Addis Ababa hadda ka hor la yidhi shufeerka ku wadaayo waa inuu Etoobiyaan ahaadaa, asigoo diidan ee dhacday in Ismaaciil Cumar Geele imaado ay geediisa la raacaan.
Marna Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya wax nooga dhigaa, marna odowga nooga dhigaa, marna heshiisuu la galaa. Marka arrintan waxay tahay isleeyahay ani wax meel lagu shidanayo oo kolley wax lagu raadinayo inay tahay u malaynaa. Waayo hadday tahay Itoobiya oona marnaba heshiis lama nihin, Itoobiya inaan heshiis la noqono ma rabna.
Banaanbaxyaal ka cadhaysan burburin ee dowladda federaalka ku sameysay guryihii ay degnaayeen ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Abuukar Maxamed Keenaan oo tegay goobta uu banaanbaxa ka socday ayaa warkani ka diyaariyey.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa aargada nambar 4 ee bartamaha magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu soo baxay dad aad u fara badan oo careysan, islamarkaana banaanbax xooggan ka dhigay. Dadkan ayaa cabashadooda waxa ay ku sheegeen inay ka banaanbaxayaan dad ganacsato ay ku sheegeen oo ka barakicinaya dhulka jaamacadaha oo ay degan yihiin.
Darbi cidlaan taagana, darbi cidlaa. Qof nalama hadlan, qof nalama sheekaysan, qof waxay u baahantii nama dhihin, qof say waxay ka yihiin nama dhihin. Inta barqa loo yimid cagaf la galshaa, baabaha laga dhigaa, ilmihina qorraxda laga dhigaa, ilmihina lagaga baabaashay, iskool iyo dugsi ay ugu kala maqan. Marka taasaa cabasho ka naha anaga.
Maxaad dalbanaysaa?
Waxaan dalbanaa cadaalad, cadaalad.
Waxaa la yidhahay guriga baldoosaa ku jira, gurigay baldoosmaa ku jira. Haa, ilmihii aaw Ilmihii unuga naafada waa ka ordeen, keligood waa bannaanka ay soo aadeen, unugiina keligiis waa. Unugii haddii la aaday baldooskii gurigii geesay ku dumisay, isigana bersadow jiifay.
Waxaan nahay dadkii jaamacadaha serviskooda laga burburiyey. Dhulkayagii xoog baa nalo kaga sheegtay, waa nala ka bixiyey, derbiyadaannu ku hoyannaa. Niman lacag leh, niman lacag leh oo ganacsato ah oo shufta ayaa laga gatay oo gadanaya oo dushayada ku cabiranaya, annakana beerkaanna dhex yaalla.
Ugu dambeyntiina, maamulka Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay xaalad caafimaad oo degdeg ah. Maamulka Los Angeles ayaa xaalad caafimaad oo degdeg ah ku dhawaaqay sababo la xiriira tayada hawada oo aad u liidata, iyadoo dabka iyo qiiqa ay hareeyeen deegaankaasi. Waaxda caafimaadka ayaa war ay soo saartay ku dhawaaqday xaaladan, iyadoo dabka iyo dabeelaha xooggan ay sii faafayaan, kuwaasoo caafimaadka bulshada khatar geliyey, sida ay waaxdu sheegtay. Maamulka ayaa intaa ku daray in dabka uu dadka deegaanka ka saaray guryahooda, isagoo sidoo kale qalqalgeliyey dadaalka kooxaha gargaarka. Dadka ayaa lagula taliyey inaysan guryahooda ka bixin, daaqadaha iyo albaabadana ay xirtaan, ayna isticmaalaan mukeyf. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenimaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.